Ka qaadin. Daniyo, laba shay mid samee. Raganimo baan kuu hayaa, labo mid samee. Barees qabo. Aniga 5 sana ay dhaariseen. Ilaahay nin u dhaartay oo nasaba aan ahay oo ehludiin oo diin leh. Boqorkaan ka wadi waayey shaqadii, waa taa, waa idiin dhiibay. Anugu boqorkaasaan ka wadi waayey shaqadii reer Puntlandow. Marka la dhisayay isagu ma jooginin. Waa mid. Midda kale, adiga iyo nimankan BSF ta xukuma kala baxa. 10,000 hadday ku dhimanaysa Boosaaso, 10,000, sharcigu waa inuu shaqeeyaa. Waa Maxamed Sheekh Cabdidaahir Suufi Maxamed. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago tusaalooyin yara yara iyo intaan ka aqaano taariikhda. Shaygan haybadda la yidhaahdo oo qofku marku uu dad u yimaado loo istaago ama warkiisa la maqlo ama taariikhda ku maqashaan hebel baa warkaa yidhi, waa wax Ilaahay bixiyo weeye. Marka haybadda Ilaahay baa bixiya. Reer Puntland isimadooda iyo boqorkoodu kulligood waxay raadinayaan haybad. War haybadda Ilaahay baa bixiya. War Islaam Maxamed haybaddiisii ma keen, ma noqonaysa, ma helaysaa? War Islaam Cabdulle haybaddiisii oo kale ma keenaysaa? War Boqor Cusmaan haybaddiisii oo kale lama imaanaysaan? Maya, waxaad raadinaysaan wax aan meesha oolli weeye. Ilaahay baa bixiya haybadda. Fariid furaad kuma jiro. Xoog iyo xukun la rido iyo halka hala yeelo iyo sida hala yeelo kuma yimaado. Waaxid minkum oo islaamada, especially Maxamuud Saleemaanow, hal nin ah oo deeqsiya nalooma sheegin. Hal nina oo magtiilaana xambaaray lenooma sheegin. Hal nina oo dadku usoo istaagaya nalooma sheegin. Kulligiin waa laydin ilaaliyaa. Kulligiin inaad wax khudbaysaan baad rabtaan oo wax sheegtaan. Walaa shay, haybadda Ilaahay baa bixiya. Taa waa mid. Midda kale, maanta Puntland iyo Deni. Horta Deni, sidaad maqasheenba, doorashadii tonkii Cismaan Maxamuud waa ka soo horjeediyey biakmalihi, walaa waaxid minhum cod ma siin, waa ka soo horjeediyey. Haddaad maqashaan Cismaan Maxamuudna bahdir weeye, waa ka soo horjeeday boqorka kulligood, waana ku soo baxay doorashadii, waa qaatay. Sidii Daaluut oo kale iga soo horjeedeen. Annaa yakuunu lahu lmulku calayna? Sidee baa nin bah Dhulbahanta ah oo afar xabo oo baadiyaha joogta, annaa yakuunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacatan min almaal? Haysta iyo xamidna ma jiraan. Waxay reebaadi afar bay aabihii iyo nin kalaa magaalada soo galay. Sidee buu annaga nooga qaatay, nooga qaadanaya meesha? Ilaahay Daaluut waa u jawaabay reer Banu Israa'iil: in Allaha istafaa. Ilaahay baa doortay Deni, Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa keenay, idinku ma keenin. Isagoo duulayuu maalin ka soo degay, afarta magaalooyinkuu marmaray. Ilaahay baa doortoo noo keenay. Wax wanaaga mooyaane wax ceeba iyo wax dhaliila uma hayno. Reer Bariyow, reer Boosaasow, ha is oranina laydinma oga, ha is oranina, ha is oranina laydinma oga. Toddoba mashruuc oo aan Afrika magaalo ka mida aysan ka soconin baa wuxuu ka socdaa Boosaaso. Biyo macaanayn, kahrabaadiyo loo gelinayo solar, 2 kilometer oo solar la xukuma la samaynayo, terminaalkiio lagu daray oo la dhammaynayo hadda, dekadii oo ciiddii laga qufay, jidkii ilaa Qayaadsamo la wado, magaaladii iyo jidad loo sameeyey la camiray. War waxaas oo aan Afrika magaalo ka mida ku soconin mashaariicda baa Dani idiin waday. Cabdiweli ma samayn, Farolana ma samayn.
Waxaas xaggee ilaa indhaha xaggee ka aragtee? Waxaa ma indha iska indha tirtee? Ma aragtee xaggee siyaasiyiintii ina Cabdirashiid iyo Cabdiweli iyo Faroole qalbigooda isuga soo jeedo, way iskhilaafsan yihiin. Shalay waxay yidhaahdeen go-aankii ka soo baxay nimankaasi go-aan u shaqaynaya ma aha dadka. Ina Cabdirashiid wuxuu ka tanaagooday Debey, fayskiis wuxuu kusoo qoray: "Anigu kulama jiro, maxaa yeelay waa bahdir, waa bahdir. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Bay bahdir rabaa. Uma ogola inuu Deni wax qabto. Waa u jeedaan wuxuu qabanaya, maay ogola. Saddex wasiir bay lahaayeen waktigii President Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee. Saddex wasiir oo bahdira baa jiray. Bal ka waran, saddexdii wasiiroo Majeerteen lahaa bahdir bay ahaayeen. War adeerayaal, ninkan Ilaahay baa annaga noo doortay, wax dhibana kumaan aan aragno. Faraha ka qaada ninkan. Odayaashii dhaqameedku waxay joogaan meesha la yidhaahdo Garoowe, siyaasiyiintiina waxay joogaan Boosaaso. Intii mucaarad ku ahayd iyo intii shilin ka weyday, shaxaad ka weyday, iyo intii nabadiyo nolol jirtay oo Dani necbay, iyo wax alla wixii canaasiir qunjuraaf oo dhan Boosaasay joogaan. Maantuu inoogu jiraa, lagu dhooquu kula jiraa. Aan maantaan Dani hilfaha u jarno, aan cirka geyno. Madaxxun oo dhan, tukoo dhan, bahal xun oo uufanaa oo dhan, qanjir oo dhan, qashimaystoo dhan Boosaasay joogaan. Maanta aanu Dani hilfaha u jarno. Shilin ka qaadi maysaa? Shilin wallahi inaynaa ka qaaday, wallahi wabillaah watallah inaynaa shilin ka qaaday. Daniyo, laba shay mid samee, raganimo baan kuu hayaa, labo mid samee. Barees qabo. Aniga 5 sana ay dhaariseen, Ilaahay nin u dhaartay oo nasaba aan ahay oo ehludiin oo diin leh. Boqorkaan ka wadi waayey shaqadii, waa taa, waa idiin dhiibay anugu. Boqorkaasaan ka wadi waayey shaqadii reer Puntlandow. Marka la dhisayay isagu ma jooginin, ma u jooginin, Sweden buu qaxooti ku ahaa. Boqorkaasaan ka wadi waayey anigu, nabadgeliyo. Waa mid. Midda kale, adiga iyo nimankan BSF ta xukuma kala baxa. 10,000 hadday ku dhimanaysa Boosaaso, 10,000, sharcigu waa inuu shaqeeyaa. 10,000 qof hadday ku dhimanaysa waa in la kala baxaa. Hallay harublay, wiif wiif wiif, Talyaani cirka ahaada hadduu doonayo girif. Waxaana kuu sheegayaa, plan-kan waa plan A weeye, plan B baa ka dambeeya, plan B baa ka dambeeya. Plan B muxuu yahay? In Isku Shuban airport-keeda ay tagaan Cismaan Maxamuud oo halkaasi Qatar iyo Turkigu iyo Farmaajo uga soo dejiyaan ciidan oo ay jabhad ku furaan. War annagaa jabhada Puntland baa hadda jabhad ah, waa SSDF oo sharciyeysan weeye. Marka SSDF oo sharciyeysan baa jabhaddii bay jabhad lagu samaynayaa. Sababta maxay tahay? SSDF markii la sameeyey, awal qabiila oo soo baxay Cismaan Maxamuud bay ahaayeen. Awal qabiila oo soo baxay Barre ay ku dileen wiil reer Khalaf ay waxay ku dileen Qardho agtiisa oo siisoo wata. Markaasay sii daayeen, reer Khalaf baa nagu dilahayo SSDF, waa warey, waa warey, waa warey, hururug baa soo baxay. Awal reer oo soo baxa waala ayagay ahaayeen. Habeenkiina waxay odhan jireen: "Afweyne, Afweyne, Afweyne, waa in la qabtaa, waa in la iska celiya." Saasuu la yeela. Subxiina waxay odhan jireen: "Aabasiyaado." Bal waxaa munaafaqada adayniyo, munaafaqadii baa socotaa hadda. Daniyow, rag iyo rabbiba waa leedahay, rabbi ah as rabbi iyo ragba waa leedahay. Ninna ha u jixi jixi, ninna waxba ha ka dhegaysan, straight weeye. Ninkii shibra ka baxa amiirka, shibra ninkii ka baxa, caleyhi lacnatullahi ba rasuulkeenu yiri. Wax aan seef ahayn isticmaali saraar. Reerbarina waa la yaqaanaa, markay xabadda bilaabato araa kuwii xabadda aan arnaga daaya xabadda. Nina asxaan ha u samayni, nina asxaan ha u samayni. Labadaa shay mid yeel ama.
Puntland calanan u sheeg, boqorkaan ka shaqayn, waan ka shaqayn waayay dheh, waa ka ama sarra hala kala baxo, halaay haruublaay cantalyaanku cirka ha aado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.